Dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaamo leh u aqbalay nabadayntii sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasibay ku tahay, waana naga daacad.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cali Aw Cabdi oo muddo 3 bilood ah ku maqnaa gobolada bari ee Somalilan, ee halkaasi oo ugu maqnaa qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa iyo nabadeynta beeliha walaalaha ah ee wadadega degmada Ceel Afweyne. Madaxweyne ku-xigeenka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa maanta si diira loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa, ee halkaasi oo ay kaga hortageen wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadweynaha sharafta leh dhammaantood oo ugu horreeyaan wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Hargeysa, rag iyo dumarba, aad iyo aad anoo ku hadlaya afka wafdigaan hoggaaminanay iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo nagu jirayoo wuunalama socon, laakiin niyadu nagala joogo, dhammaan la'aantii maanaan qabaneen shaqadaasi. Aad iyo aad baan marka hore idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cadceeddaa kululoo waxa weeye hadal badan ma yaallo, laakiin soo dhowayntan iyo mahadnaqan iyo aanu idin mahadnaqanno ma suurto galeen. Annaguna keli ma lihin haddaan wafdiga nahay. Waxaa le cid kasta oo Somalilan ah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaana leenahay jasaakum Allah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuc iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxaa werwer weyn nagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii muddada 60-ka maalmooda u joogtay halkaa si gaaraan u salaamayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Soo dhowayntani saan sheegay annagu keligii wafti ahaan ma lihin, xukuumad ahaanna ma lihin, waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaamo leh u aqbalay nabadayntii guddida iyo dowladduba iyo ummadda Somalilan ba ay aad u gohamiyayeen inay dhammaato. Aad iyo aad baan labada beelood oo aan u salaamayo boqorradooda iyo jiif caaqiladaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkii mashruuca qaramaynta cid kasta oo ka qayb qaadatay, dowladda meel kastoo la joogo dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid oo aan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jiray dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin oo aan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyahay ku caan yihiin Master Biinde iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo laxaadle, Ilaahay ka abaalmariyo. Ummadda Somalilan meel kastoy joogaan waxaan xasuusinayaa dowladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay halxidhaalaheegu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbera jooga waxaan tegey oo aan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay waday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimida Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebageba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanayaa. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay ummadda Somalilan wadajirka gacmaha ha isqabsato, waxay qabsatuunbaa u qabsoomaya.
Waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagallo ummadda Somaliland in innagayna sugaso. Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa, sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasib ay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaanu leenahay war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama dheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib, laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay way jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan, maanta idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyada kaga jirtayna hadda maashaado Somaliland meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga dhigo, inuu horumarka inoo sahlo. Ilaahay cirkaa inoo irmaanay furayna, Ilaahay inoo irmaanayo dhulka nabad, dhulka nabad, cirka arsaaqad iyo madar. Idinkana dhammaantiin dowladda, wasiirada, maayarka, barasaabka gobolka, dadweynaha, haweenka sharafta leh, dhammaantiin salaadiinta oo aan u salaamayo suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Daawuud iyo Suldaan Axmed oo baalashii sitay oo halkan imiga igu qaabilay, iyo salaadiinta kaleba, dhammaantiin dadweynaha, dowladda, cid kasta ay yihiin, agaasime hadday yihiin, hadday wasiirre yihiin, hadday maareeye yihiin, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray kamoon jenaraale, oo fududayn jirayna, oo ka wakiila ciidamada qalabka sida dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Isma laha da'diisa iyo kartidiisu isma laha, aad iyo weyn rajo weyn baa u soo kordhay Somaliland. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay hala soo dhoweeyo janaraanka, hana lala shaqeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka iyo dowladdaba dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wacdeed kulul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.